Marka lacagta $400 ah baa soo gaadhay. Waxaana ku wareejin doonaa Ladan oo ah hooyada guriga, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ladan, soo dhawow. Lacagta $400 ah waxay kaaga timid walaalo Soomaaliyeed. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Runtii waxaan u wadaa maanta qoyskii Mawliid lacag $400 ah oo goobo kala duwan iyo mataqaanaa meelo kala duwan laga soo kala diray. Dadka samaha jecel, walaalnimada jecel, ehelnimada jecel, runtii qoyskan way garab istaageen, si qurux badan bay u garab istaageen. Waxay jecel yihiin mar walba inay mataqaanaa caawiyaan, walow waqti adag la isaga jiro, dee qof walba xaaladii mataqaanaa dareemayo, balse qof walba karaankiisa iyo wixii uu awoodi karo usoo diray. Marka lacagta $400 ah baa soo gaadhay. Waxaana ku wareejin doonaa Ladan oo ah hooyada guriga, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ladan, soo dhawow. Lacagta $400 ah waxay kaaga timid walaalo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga, insha Allah. Waxayna jecel yihiin inay soo caawiyaan mar walba. Dad kaloo ballanqaadya sameeyey oo mataqaanaa weli aan waqtigu u saamixin baa jira, insha Allah. Iyagana waxaan rajeynaynaa inay kuu soo diri doonaan, waxayna soo gaadhsiiyaanna waa kugu wareejin doonaa, insha Allah. Ka guddoon. Waxaan rajeynayaa dhammaantood muraad bay wada leeyihiin, mid soo codsaday iyo midaan soo codsaninba. Qof walba muraad iyo mataqaanaa dan iyo xaalad baa mataqaanaa haysata. Waxaan rabaa inay si guud ugu wada ducayso, walow ay mataqaanaa ka gaabsadeen oo magacyadooda iyo mataqaanaa aysan halkan rabin in lagu xuso, xitaa muuqaalkan kuma qanacsana, balse bulshada Soomaaliyeed iyo iyaga ban waxaan uga dhigaynaa caddayn inaan mataqaanaa dee lacagtii gaadhay oo mataqaanaa inay sidaa ula socdaan. Soo dhawow.
Waa dhow walaalo, waa mahadsantihiin. Ilaahay sharafi karaamaadin sii horta. Lacagtan way soo gaadhay. Ilaahay intii soo baxsatay muraadle muraadkoodan macsiya lahayn Allah u sahlo. Meeshay kasoo saareen wax kheyr badan Allah ugu bedelo. Waa lay caawiyey, waa lay garab istaagay, si qurux badan baa la ii caawiyey. Farxad baan ku jiraa. Ilaahay intii soo caawisay meeshay kasoo saareen wax kheyr badan Allah ugu bedelo. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay, meeshaad kasoo saarteen wax kheyr badan Allah idinku bedelo. Sidaan idinka rajeynayay si ka qurux badan baan idinka helay. Alxamdulilah, maanta farxad baan ku jiraa, waan faraxsanahay, farxadeyda lama koobi karo. Inta walaalaha ay soo caawisay waxaan leeyahay dhammaantiinba meeshaad joogtaan Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Saad iisoo garab istaagtana Ilaahay idin garab istaago.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay. Waxaan ogahay wiilasheeda quruxda badan ee qurbaha ku nool sida ay nooga danqadeen ama ay noogu naxariisteen, iyo gabdhaba, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh, sida maamooyinka iyo hablaha yaryar ee da-yartay hadda soo baxaysa, si wanaagsan baa dad Soomaali oo dhan wayna garab istaageen, si qurux badan bay noo garab istaageen, si sharaf iyo karaamo ku jirtay noo garab istaageen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan aga baryayaa ruux walba oo walaalkay ah wuxuu ii niyeystay uu ila soo baxay wax ka barako badan oo ka barako badan oo barako nebi saaran Allaha ugu bedelaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala barako nebi Allaha saaro, shaqo ay ku farxaan, ay ku liibaanaan, ee ummadda islaamka oo dhan ay ku xasuustaanna Allaha siiyo. Inta bilaa camalka ah na, inta bilaa camalkaana Ilaahay shaqo kheyr qabta Allaha siiyo. Dal iyo dibid, dunida dacaladeeda iyo daafadeeda meel walba ay joogaan, Ilaahayo idiin xafido, Allah idiin barakeeyo, Ilaahay janna fardowsa Allah idinku bashaareeyo. Walaalayaal, waa ii jeedaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad noloshan quruxda badan ee maanta aada isiiseen, aad yani igu deeqdeen, mid ka qurux badan baan anna Ilaahay dartiisa aan Ilaahay xaggiisa aan idinku deeqay. Allaha garabkiina Allaha galo. Siba waxaa halkan ka salaamayaa Sahre Axmed, Sahre Axmed hadlaaye, asxanta jisaa ka laahu kheyr. Ilaahay jisadaada janno Allaha ka dhigo. Abaal igama hari doontid, waan ogahay. Waxaan jeclahay inaadan kira aan ku jiri dooninoo aad hooyi qurux badan aad ii dhisi doontaan xasuusanahay, mana ku ilaawi doonin, mana ku ilaawi doonin. Waana caruurtaa yaryar ee umusha ah sida sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh ay Sahre ii garab istaagtay ayay Soomaaliya oo dhan ha ku daydaanaan leeyahay. Sahro, Soomaalitii ugu horreysay Allaha kaa dhigo, ti dal iyo dibadba loo daba fadhiista Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha kaa dhigo. Kalaahu kheyr, Allaha inaa xafido, Allaha idiin sharfo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina Allaha galaan leeyahay. Sidaad iigu naxariisateen Allah idinku naxariisto, sidaad iigu gargaarteenna Allah idinku gargaaro. Ilaahay caafimaad bilsareecan bilsareecan baan idinkaga baryay. Waalidiintiina iyo walaaladiina iyo eheladiina iyo akhribadiinaba Allah idin gaarsiiya, inta bugtana Allah caafiyo.